Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa walaashiina Xaliimo oo mar kale kusoo noqotay. Waa idin salaamay ummad Soomaaliyeed meel alle meesha aad joogtiin, saqiir iyo kabiir, waa salaamantihiin. Waqti alla waqtigeenii tahay. Maanta waxaan rabaa in aan ka hadlo, maasha Allah, shoppingka oo guriga in aan ka hadlaan rabaa. Shoppingka guriga oo dad badan ee waxa ku yihiin yacni confusing, ay ku wareersan yihiin. Taas iska caadi waaye, familka saas waaye. Marmarkoo waa wax waa jadwalka kaa wareerayo. Guri cusub aa soo degay amba maxaa la dhahay ama meel cusub aa tegay, jadwalka oo kaa wareerayo waa jiraa. Marka Soomaali haddaan ahayna waxa waaye jadwalka waaba naga wareersan yahay. Wadankeena ma joogno, ma ogtahay, wadamo kale oo waxaa nimid oo different ah. Waxa waaye shoppingka horta waxyaalaha oo ma aragtay oo qaleelka ah, sida sokorta, burka, bariiska, soorta, waxyaalaha oo qaleelka ah waxa waaye waxaa fiican bishii hal mar in lasoo sameysto. Iyo waxyaalaha oo guriga u baahan sida dharka ilmaha oo kale, bishii hal mar in lasoo sameystaa fiican. Iyo dharka adiga naftirkaada, daahyada, go-yaasha, waxaas bishii laba mar in shopping lasoo sameeyo way fiican tahay. Dharka iyo yacni iyo waxa qaleelka ah. Waxa talaajada ah kuu soo heri iyo fruitka iyo vegetableka wiigi hal mar. Haddii Soomaaliya camal dambiil la qaadaheyno, maalin kasta lasoo sameysaheynin, wiigii hal maalin. Weliba ani dadka waxaan ugu baaqi lahaa Axaddi, Axad walba Axaddi baarkimada free waaye. Dadka Ingiriiska joogaan ka hadlaa, baarkimanka free waaye. Axaddi hal mar in ay soo sameystaan. Inta kale waxa waaye baarkimankii 7 o'clock wixii ka dambeeya free ay yihiin. Parking aa lagu saari karaa, parking inaa lacag gelisid waaye, laakiin Axaddi baarkimanka free waaye. Marka sida hilibka oo kale, fruitka, vegetableka, caanaha, wax walbo 7 aa kasoo gada kartaa, talaajadaa kusoo aruursanay. Axadka Axad aa soo sameysanay, saas waaye. 7, wax walba 7. Hilibka saas oo kale 7 waa soo gadanay, kiilo hilib ah, kiilo oo chicken ah, kiilo oo waxa ah suqaar, kiilo busteekis, kiilo waxa yacni waa isku waa xirxirane, talaajadaa gashanay, 7 xirmaa ka dhiganay wax walbo. Amba laba laba dad u isticmaalaan hadday aad tihiin, laba labaa ka dhiganay. Yacni waa sidii oo ada isticmaashiday ku xiran tahay. Marka saasaa ila fiican ani, Axad wiigi hal mar waxyaalahaas oo fruitkaada, vegetablekaada, waxaada, maxaa la dhahay, cheeseka oo kale, farmaajada, kabsar caleenta, tuunka, waxyaalahaas dhan wiigi ma kaa halaabayaan. 7 maalin talaajada waxa waaye waa haddaa gashadid wax kaa halaabayo male, laakiin 7 maalin inay ka badato waa laga fiican yahay. Sida saas oo kale khudaartoo kale, saas oo kale iyadana talaajada haddii la geliyo ma halaabeyso. Talaajada in lagu aruursado way fiican tahay. Laakiin dadka oo 3 bil hal mar iyo wax soo sameysahayo waabo waxay noqonaysaa in oo yacni sheeg wax badan oo iska waxyaalaha qaleelka 3 biloodaa sheegtahay, sanad xataa iska soo sameysan kartaa. Anigase waxaan qabaa bishii hal mar waxyaalaha qaleelka eh, waxaan kalena wiigi hal mar. Marka saas waa taasaa nila qeybsanayay. Tan kale oo maxaa la dhahay ii sheeg aan rabo inaan nila qeybsado maanta waxay tahay gabdhaha oo uurka yeelanayo. Uurka haddaa yeelanaysid 4 bilood ka hor waxaa loo baahan yahay in family planning aad tagtid oo daawooyinka oo folic acid la dhahay aad qaadatid. Folic acidka inaad qaadatid waaye. Haddii kale walaci waa ku dhibtoohe, laanoo korkaada fitamiin ma laha, ma u diyaar garoobin uurki, dhaloogi ma u diyaar garoobin, waa wareeree, waa seexanee.
Maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxyaalo badan yacni sheeg waa ku dhibtoonay. Laakiin folic acidka haddaa qaadatid adoo fitamiinkaada ugu yaraan 5 bilood ama 4 bilood adoo fitamiinkaada qabtid oo uurkii ah oo maxaa la dhahaa oo ku galo, mantag mantaga iyo waxyaalahaas iyo waxaa iisoo urooy iyo wax keenayo waxawaaye fitamiinkiyaa yar. Marka fitamiinkaada marka hore ka fikir, gabaryey, intii oo cunuga oo ku gelin ka fikir, qaado, ha iloobin. Kadib xataa isla markii oo is ogaatid u tag GP-gaada, la soco, u sheeg, wuxuu kuusoo qoraa fitamiinaada kuusoo qoraa kale oo kii aa hore u qaadan laheed oo kuusoo qoraa, ha yareysanin. Marka waa kaas, taasaan nila qaybsanayay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, waa mahadsantihiin.